Hay'adda Siha Network ayaa wacyigelin ballaadhan ka samaysay barakacayaasha magaalada Hargeysa. Wacyigelintan ayaa dadka barakacayaasha lagu dhiirigelinayay inay isticmaalaan adeegyada ay bixiyaan hay'adaha maxalliga ah ee ay taageerto hay'adda Siha, sida hay'adda WABO iyo sidoo kale Fasamo. Sidoo kale waxaa wacyigelintani xambaarsanayd sida looga hortago tacadiyada haweenka iyo hablaha yaryar, sida ay u ribood garayn lahaayeen marka ay tacadiyadu dhacaan, islamarkaana ay u tegi lahaayeen goobaha adeeg bixinta dhibanayaasha tacadiga kufsigu ay kaga yaalaan magaalada Hargeysa, sida cisbitaalka Baahikoob, xarumaha bileyska, xeerlaalinta maxkamadaha iyo sidoo kale adeegayaasha sharciga dalka. Hay'adda Siha Network ayaa ku caan ah ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dadka nugul ee Geeska Afrika, iyadoo Somalilandna si weyn uga muuqatay sanadihii lasoo dhaafay.
Walaalayaal, wax walood noo qabataanba horta Ilaahay baa tooga dhammeeya oo xidha, bini aadan ma dhammeeyo. Shalay iyo maantuna isku mid maaha. Maadaama aanay isku mid ahayn shalay iyo maantu, wakhtigu wuu socdaa, dadkii wuu ilbaxay, iskuulladii, tacliimihii, adduunkii wixii la galay ayaa mid waliba noqday dhemel iyo lacag. Awlaaddii kii aad ku dhimateed jaamacad ka soo saartayna aqalkiiba ku dhex fadhiya, meel uu u kacayaa ma jirto, ninba ninbuu jiidanayaa. Bal haddaba idinku idinkaa islaamahe, wuxuunba dadkaa dee u naxariisto, wuxuun usoo qabto sidaa iyo salaamu calaykum.
Waxaan xaggan uga baryayaa in wax naloo qabto hablo yaryaraan suuq wada shaqaysan jirnay, waa hooyooyinkii wada shaqaysan jirnay, ku wada dhibaataysanay. Suuqii waxayna fadhiisano, markaan wax fadhiiso sidaadaan shaqayso, annaga wax iibinaynaa, wixii naga daadiya oon dhibaataysanahay. Intii hablo iyo hooyooyin aana looga soo qabto, wax naloo qabtaan u baahanahay, fursadna la siiyo oo shaqooyinna la siiyo, de wixii dhaamaana loo qabto. Sidan oon ku dhibaataysanahay annagii wax qaban isleena, wax nalaga sii daadino oo cashuurtii bixina laleeyahay, cashuurtii aan awoodi karayn, cashuur iska dhaafo, waxaan ubadkii kusoo xareynaan kari lahaana. Markaasaas wax kasta wax nalooga daadiya, nalagu dhibaateeya. Kaaryoonahayga maanta shalay sidii laygaga daadiyaan joogaa, deemihii aan ku gudi lahaana, wixii aan sameeyo ganacsi ka sameyn lahaa marka layga daadiya maxaa jira? Marka in shaqo wax naloo qabto, hablihii yaraa dhibaataysan, 1000 hablood oo dhibaataysan baa maanta magaalada Hargeysa ku nool, in wax naloo qabto aan u baahanahay, iyo 1000 hooyo dhibaan.
Gudoomiyaha xaafadda Daami B waxaa ka hadlayaa caqabadaha naga haysta bulshada naloo soo dirayo, annaga oo caqabad weyni naga haysato bulshadii. Maxaan cunaabay taagantahay bulshadii, maxaan cunaa ama maxaan qaataa? Haddaad hadal dadkan waxba kama tarayo, meelahoo doonaysa hadal waxba kama taro. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradan soo baxaysa ee imanaysa wacyigelinta iyagu doonaysa inay qabato ama bulshada wax gaadhsiiso oo cilmi gaadhsiiso. Cilmiga lama gaadho hadal keliya. Qof maalin keliya kuu sheegay baad 100 sannadood ku tamarinaysaa, laakiin xilli ma dhaweeyaan. Waa marka dadku dheragsan yahay ee sida Yurubta aynu jiijiifno ayaynu sheeko u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno qofka baahidiisa iyo dhibaatadiisa la ogaaday in la helo wixii lagu dabooli lahaa. Ilaahay baa inoo dabooli kare. Dadkiina waxay noo haystaan inaanu ku shaqaysanayno oon lacag ku qaadanayno. Aniga waxaa laygu yidhahdaa may daara dhisato, may xoolo samaysato, waxay samaysay hay'aday weligeedba ka shaqaysaaye, maxay daara u dhisa weyda bay igu yidhaahdaan. Ilaahay baana xaalog, dadka bili-aadmigana Ilaahay baan isu baahinin. Markaa mabaahda waa Ilaahay. FGM kii baanu ka shaqaynaa, dadka dhibaataysan ee la tuur, carruurta la tuuray baanu ka shaqaynaa. Waxaanu u soo gudbinaa farsamo iyo muxuu ahayd iyo saxo carruurta bulshada, dadka dumarka suuqa fadhiya ee dhibaataysan ee cadceedda fadhiya. Waxay sameeyaan iyagoo siday saaka ku yimaadeen, ayagoo oon kaajin, keliyuhu barareen, ayay habeennimada ka soo baxayeen suuqa oo hadhowna keliya xanuun ku dhifanaya ama suuqa laga soo qaadayay. Wacyigelintii saxa noo samaysay ayay ku heleen inay suuliyo gaara iyagu leeyihiin ay helaan. Waxa kalay heleen inay helaan xaquuqdooda ay leeyihiin ee laga qaadaya cashuurta. Ka cashuurta ka qaadaya ka dilaya isku mid bay ahaayeen. Kii dilayay iyo kii cashuurta ka qaadayay inay barteen in cashuurtani xaq ay u leeyihiin, haddii ay la dilayo inaanay cashuur ku lahayn, inay ka soo dacwoon karaan, inay meeshii ay u maraya dowladda hoose tahay, haddii ay ganacsi tahayna inay wasaaradda ganacsiga tegi karaan.
Waayo aragnimo badan oo fara badan ayaanu ku helay Saxo. Waxaanu helay inay dadkii indhaha u furtay, inay wacyigelin badan sameeyeen, inay siminaaro noo qabteen. 3 sannadood ayay Saxo siminaaru noogu shubaysay. Xaqayagii baanu baranay. Xitaa waxay barteen sida si adda la iskugu diro ee si adda looga eeganayo dadka dhacaya. Markaa dumarkii way baraarugeen, indhahay kala qaadeen, way tallaabsadeen. Waxaan u maleeyaa berdhow iyagaaba kasoo dareerin doona ragga xafiisyada.
Yuusuf Ismaaciil sidaa la yidhaah. Waxaan ku ihi fircoonigii markaanu daynay wuxuu nagu keenay qabradad aanu macnihii bilaa camal noqonay, aan fadhiisanay oo caruuriina loo soo eriyey macal dhiganayay waxbarashada. Haddaba waxaan doonaynaa in loo sameeyo xirfad booskii buuxiya, haa, booskii naga aan tegay noo buuxiya ayaan doonaynaa aan ku bedelano, haa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.